Waxaa igu dambaysa oon kaga baxayaa, ha noqonina kuwa Ilaahay malaha u xumeeya. Hadday xooluhu idinku adkaadaan, noloshu ugu adkaato, qamaaceer dhaco, biilku hagaagi waayo, caafimaadku yaraado, Ilaahay malaha u xumayna. Ilaahay inuu khayr idinla maagan yahay oo meel fiican idinku wado oo wanaag idinla doonayo niyada geliya. Nin la odhan jiray Abu Cabdillahi Almuhallabi ayaa waa deymo badan lagu yeeshay. Ma'muunkii Cabbaasiga ah buu u yimid ee boqorka ahaa. Wuxuu yidhi, dhib baa i gaadhe, waxaan doonayaa inaad hawshaasi wax ka qabato. Saaxiibana waa waaga hore, boqornaba ugu iman, suxbo ka dhexaysay intuusan kan boqorka noqonin ayay ugu yimid. Lacag badan oo deyntii ka badan buu siiyey. Wadaadkii markuu bannaanka u soo baxay yaa wuxuu arkay lacagtii la soo siiyey maanta inaysan munaasab ahayn inuu la tago. Dad masaakiinoo magan Allah leh, fuqaro bannaanka dhooban, oo adu maxaad ahayd? Bil baan taaganay albaabka boqorka laga furlaaya, maxaa ku haysta dhibka? Dad dhowr iyo toban oo dhibaataysan buu arkay. Lacagtii buu u qaybiyey, shilin kama reeban, wuu iska tegay. Ninkii waardiyaha u sheegay wuxuu yidhi, boqorow, ninkii Abu Cabdillaahi Almuhallabi lacagtaad siisay wuu qaybay, shilin ma qaadanin. Ha loo yeedhay buuri. Waa loo yeedhay. Maxaa taa u yeeshay? Wuxuu yidhi, ra'aytu manca almawjuudi suu'a dhannin bilmacbuud, ra'aytu manca almawjuud suu'a dhannin bilmacbuud. Wixii yaraayn helhayay inaan ceshado oon masaakiinta u diido, waxaan ka baqayba inuu noqdo inaan Ilaahay malaha u xumeeyo oo Ilahay waxun ka malayso. Inta haddaad bixiso amaad gaajo u dhimataa, waa suu'u dhannin billaah. Inta haddaad bixiso amaad wax heli weydaa, waa suu'u dhannin billaah. Intan yaa keenay? Allah. Yaa hadhow keeni doona? Allah. Yaa wax bixiya? Allah. Ra'aytu manca almawjuudi suu'a dhannin bilmacbuud. Iska ilaaliya waxa yarkaad haysaan, ummadda wax ka siiya, gacantiinu ha furaato. Caalim bakhayla waa dulli, arday bakhayla waa nin liita. Cilmigiina ku bixiyo, ku deeqa, ummadda ugu deeqa. Waxaad haysaan ummadda wax ka siiya, ahalkiinna iyo walaalihiin iyo qaraabadiinna ka warqaba. Qodobka igu dambeeya, laa takunuu intihaaziyiin, danaystayaal, jaanis gaad, tuka wax fiirinaya ha noqonina. Ninkii la odhan jiray Yaziid ibnu Zurayc yaa qadiyo ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, maalin baan imid masaajid la tukanayo oo safku buuxo. Safkii baan meel ka helay baan anugu, safkii baan meel ka helay, meeshii baan galay. Salaaddii oon tukanayo oo safkana wax ka bannaan jirin baa nin ordahayo, in Allah maca saabiriinku ayaa soo galay. Safkii gadaashiisu keligii iska istaagay. Waxaan ka baqay buuhi salaaddii inay ninkaa ka hallowdo, laa salaata limunfaridin khalfa saf. Safkii baan ka soo baxay, asiga baan garab istaagay. Waxyar markaan taagnaan wada tukanayn, intuu dhaqaaqay meeshaydii galay buu. Intuu dhaqaaqay ayuu wuxuu galay meeshaydii. Waxaan ku hadla waan garan waayay buu. Fakharajtu liaquuma macah fatarakanii wa aqaama makaanii buu. Intihaaziyiin, danaystayaal. Bal ninkaa eeg, wadaadka u daneeyey ee safka u buuxiyey ee salaada u saxay buu asaguna kaga dhaqaaqay meel cidlaa, wuxuuna buuxiyey booskiisii. Wadaadda noocaasa oo danaystayaala oo ishaas dabadhiga oo waxgaadayaa noqonine, goobannimada ku dadaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.